Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waadii salaamo dhammaantiinba. Shalay toole jimcihii magaalada Boorama, masaajidada Boorama, waxaa lagaga khudbadeynayay nabadda iyo cadhada. Waana waxaad u wanaagsan in dadka lagu khudbadeeyo nabadda iyo cadhada. Waxay leedahay inay nabaduna wanaagsan tahay, cadhaduna ayna wax fiican ayn ahayn. Waxaa ka mid ah culimada ugu waaweyn magaalada Boorama Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo Maskiid Alhuda ka mariya, khadiibna ka ah muddo 30 sano iyo dheeraad, sheekh aada u cilmi badanna ah. Sheekhani waxa uu shalay toole dadka u sheegayey oo khudbadiisa jimcaha ugu waanayey nabadda iyo cadhada inay iska daayaan. Laa takhdib, ha cadhoonina buu yidhi. Laa takhdib, rasuulkeena ina yidhi sidaas sal Allahu alay wasalam. Waana wax wanaagsan Sheekh Maxamed Siciid Saaweer. Laakiin Sheekh Maxamed Siciid Saaweerow, inaad dadkana aada dulmiga aada uga digtaa, sheekhu, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Sheekha oo soo qaatay xoogaa in ka mid a siyaasadda iyo dadka uu isleeyahay ka wacyigelina, bal waatane ila dhegeysta marka hore.
War siyaasaddani dadka ay ku maydhmeen ee ay dadka oo dhani wada siyaasad noqdeen, odayaashii wada taagan oo haddaan reer hebel lahada warhaya, war ayaa nii dirsaday waxan, war qolooyin baa loo dirsaday oo haysta, war baasha kulboqolada haysaa loo daayo. War inagu diinteenna aan camalka aan samayno, qiila waqaala aan iska dayno, ree hebelnimadan aan iska dayno oo waxa lagu burburay. War dadku waxa weeyaan dadku waxa meel.
Maasha Allah, sheekh, waxaad sheegtay dad in siyaasadda ay dad gaara loo daayo oo aan faraha lala gelin oo qabyaaladan iyo waxaan la iska daayo. Sheekh, aad iyo aad ba wanaagsan tahay. Sheekh, waanu ku naqaanaa khudbadaada, cilmigaaga, wanaagaaga. Ninka 30-kaa san iyo dheeraadka bulshada khayrka u sheegaa tahay. Laakiin sheekh, dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta deegaankaaga iyo gobolkaaga iyo gaar ahaanba ummadda Soomaaliyeed inaad ka hadashay baa, sheekh, wanaagsan, ood ummadda maalinta jimcaha aada khudbadaada kusoo darto ood ummadda uga digto dulmiga dhibta uu leeyahay. Waxaa xidhan nin adiga ku matelayey oo inankaagiiya oo dulmi lagu xidhay oo cadaalad darro lagu xidhay oo sharci darro lagu xidhay. Waxaa xidhan hooyooyinka ururka Xays oo cadaalad darro lagu xidhay oo timaha iyo madaxaba inta la qaaqaawiyey, waa cawradiiniye, ee magaalada Boorama xabsiyadooda sheekh ku jira. Sheekh, waxay ahayd inaad ka hadasho ood ummadda uga wacyigeliso waxay ay tahay dulmigu inaana bulshadu ku walaaloobin oo inan mid ku noqon. Waxaanad sheegtay inay bulshadu u baahan yihiin inay isku nasteexeeyaan, ay walaalo noqdaan, ay wada noolaadaan. Balse laakiin sheekh, kumaa darin bulshadu inay walaalo noqdaan oo ay midoobaan, in dulmigu uu kow ka yahay oo la iska daayo. Markaa sheekh, waxaad ilowday, Alla cilmiga ha kuu dheereeyo, Alla cilmiga ha kuu barakeeyo, waxaad ilowday inaad ummadaada aad ka wacyido dulmiga sidaad ugu wacyiyeyso inay nabad ku naaloodaan oy nabad iyo xasilooni ku joogaan oy cadhada iska daayaan. Laa takdib sidaad u leedahay sheekhow, dulmigana waxaa u baahan inaad sheekh ku adinto ayaa wanaagsan. Culimada dulmiga ka hadasha ee gobolka Awdal sida Sheekh Xasan Daheeye, Allaha barakeeyo, cilmigana Allaha u barakeeyo, cimrigana Allaha u barakeeye. Sida sheekhaas oo kale, sheekh, inaad ka hadashay ahayd dadka dulmiga iyo tacadiga lagu hayo, maadaamaad tihiin bulshada aqoonteedii, hormoodkeedii, culimadeedii. Aakhirana Ilaahay idinku idin weydiinaya. Bulshada aada hogaanka u tihiin idinku waa laydinkala xisaabtamaya. Dadkan maanta aad hor joogtaan tacadiga lagu sameynayo, cadaalad darrada lagu sameynayo, dulmiga lagu sameynayo, aakhira lagaala xisaabtamaya, sheekh. Markaa sheekh wanaagsan baa tahay sheekhow. War sheekha intaa layga gaarsiiyo Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, sorry, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, intaa layga gaarsiiyo. Walaalayaal, hay daawanina, u sheer gareeya sheekha, bartiisa ugu geeyaan leeyahay sheekh inuu dulmiga dadka uga wacyiyo maalmaha jimcaha miskiidka uu ka mariyo, uu khadiibka ka yahay miskiid Alhuda ee ku yaala magaalada Borama. Sheekha intaa ha layga gaarsiiyaan leeyahay. Sheekh waa sheekh weyn, waa sheekh cilmiga Ilaahay ku manaystay, waa sheekh intaasoo dhan diinta ku dhex jiray. Laakiin sheekh, dulmiga dadka uga wacyi, intaasaan leeyahay. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, Ilaahay mataqaanaa cilmigaa kuu dheereeyo, cilmigana Allaha kuu barakeeyo. Dadka kalena waxaan leeyahay intaa ii gaarsiiyo sheekha. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiinba.